Bismillah. Salaan guud baan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meela joogtaan baan idin salaamay. Bal waxaan isku dayayaa maanta inaan kaga qayb qaato waxyaalaha ka socda waqooyigii, ololaha doorashooyinka, dadka isu soo baxaya, qaylo dhaanta tolaayada ka baxaysa meeshii, allahuma salli, iyo wax wanaagsan oo kale, dabaaldegyo, dad qurux badan oo calamasita, dad si sharaf leh oo yani dhaqan leh u ololeynaya, iyadana waad ku arkaysaa. Qaar maxaa haytay dhiig fool dhaqanayana waad arkaysaa, tolaayada haya, waxeenii iyo waxeenii baa loo soo dhacay. Bal haddana labadaas maanta aan eegno, labada group aan kala eegno oo aan u arkayo masalan xisbiga haddaan soo qaato Kulmiye iyo Wadani, maxay ku kala duwan yihiin? Waa qodob. Haddaynu soo qaadanno maxay ku kala duwan yihiin labada hogaamiye, maxay ku kala duwan yihiin, iyo muxuu Muuse damacsan yahay haddii doorashada laga helo. Saddexdaa qodob oo keliya soo qaadanaya maanta, idinkuna gaadhsiiya dadka, waayo waa muhiim. Maanta waqooyi waxa ka soo baxaya waa muhiim. Siyaasadda waqooyi taalla maanta, resultka ka soo baxaya Soomaaliya oo dhan waa u muhiim. Ogaada, dadka reer waqooyi waa u muhiim, nabaddana waa u muhiim. Taasaynu eegaynaa maanta. U yeera dadka, u gudbiya. Haddaan ku horraysiiyo labada hogaamiye, weli wax maan arag dadkaa ololeynaya, yacni taariikh ahaan, I don't know inaanay garanaynin, inaanay u jeedin, in wax kale ka mashquuliyeen. Yacni weli maan arag wax isku compare garaynaya labadan, isu compare garaynaya Ciro iyo Muuse. Weli maan arag si wanaagsan u compare garaynaya maxay kala yihiin oo ummadda u soo bandhigaya. Waana muhiimad inaad dadka u soo bandhigta labada qof waxay kala yihiin. Aan ku horeeyo ninka la yidhaahdo Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan ku horeeyo Ciro. Wuxuu ahaa ardaydii Shiikh markay ka baxday wasaaradda arrimaha dibaddu qaadatay. Courses fara badan ayaa la siiyey, wax fara badan barasho maxay tahay ayaa la siiyey, waxbarasho arrimaha dibadda, maxay tahay, diplomats baa la siiyey. Waa ogeydeen, labadii sannadoodba courses baa la siin jiray, way dallici jireen. Wuxuu secretary buu noqday, xoghayn buu noqday, secretary buu noqday, qayb buu hogaamiye ka noqday. Aakhirkii wuxuu noqday diplomat safaaradaha ah ayuu noqday, public relation officeka, waa diplomat meesha la yidhaaho, iyo ambassador ayuu noqday. Waa darajo wanaagsan diplomat ahaan. Muddo dheer buu ahaa, muddo dheer. Anigu waan garanayaa Hargeysa maruu koonfur nagaga yimi, Hargeysaan joogay airportka oo uu aroos gelayay. Anigu markaasaan inan baa ii sheegay arooskii, magaranaysa, xaafadeenna Dambulo ee halkaas ahaa ee wariye Kayse oo habeenkii inoogu yeedhayay, ugu yeedhaya dadka. Haddaan halkaa kaga gudbaa, muxuu ku xigay? Markii la qaxay, dagaalku dhacay, boqolaal iyo boqolaal arday ah ayaa Raashka joogay, Raashiya joogay. Waxaa jira arday Indiya joogtay, arday Bangaladesh joogtay, meelo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arday joogtay baa jiray. Wuxuu haddaba u qalab qaatay, isagoon kala saarayn ummaddaa Soomaaliyeed, wuxuu u qalab qaatay inuu dadka caawiyo, inuu xafiiskii ka caawiyo, in ay maxay tahay boqolaal uu xafiiskii seexiyo, inuu guryo u kireeyo, inuu ka ambabixiyo oo ka tabaabulsheeyo meesha Russia. Nin igu odhan karaa ilaa kuwa annaka oo joogna Scandinavianka ayaanu fariimo u diraynay oo aanu dadka ku soo hagaynaanu lahayn halkaa kaalaya, oo gurigiisa ay ku degayeen dadkaas Soomaaliyeed oo aanu noocna u kala saarin. Yaa ugu badnaa? Reer waqooyi dadka caawinaya ayaa ugu badnaa. Dadkii markii dagaalku dhacay ardaydii ay meel waliba ka go'day ee biil ka wax waliba ka go'een ayaa ugu badnaa. Romania qaar joogay baa jiray, Yugoslovakia qaar joogay baa jiray. Yani wixii oo dham Ruushka u yaacan suu ninkaas u caawiyo. Taasoo horta qayb qaatay. Yani waa nooleey dad, yani waxa weeyaan waa dad wax u qabte, mar keliya dhiig iyo ma gelin godob, ma gelin reereed. Waa nin daahiyada, waana ehlu salaad. Waa inta aananu ka aqaano, intaan la kulmay, dhowr goor baan kulannay, intaan la kulmay waa nin ehlu salaada, waa nin afgaaban, waana nin murtiyeyste ah. Murtiyeysto markaad u timaado, yani qofka habi ka dhigi kara. Wuxuu ga sheekeynayaa sheekooyin yaryaroo gaagaaban oo yacni qofka mas-uuliyad qaadi kara lagu yaqaano. Intaan Ciro ka aqaano waatan. Maaha qabyaalada hadda dadko maaha. Markhaati buu ii furay, markhaatigaa janla Allaha furo, Cabdirashiid Diiriye Cali wuu ii furay Ruushka, maasha Allah. Horta intaasaan ka arkay. Haddaba compare, soo barbardhig Muuse. Muuse waa kuma? Muuse taariikhda intaan Cid kasta ka raadiyey. Waxaa maqashaan corneyl baan horta maqlaa. Horta derajada marka ugu horreysa corneyl muu noqonay, gaashaanle ayuu noqday. Gaashaanle oo xidigta markan ugu dambeysay la siiyey ayuu ahaa. Waa gaashaan iyo corneyl waa kala laba. Corneyl baa lagu sheegaa Muuse corneyl. Horta muu noqonin corneyl, waa qodob. Soo baadha cid kasta. Waxaad kaloo soo baadhaan pilot bay dadka ugu sheegeen. Waxay idhaahdeen Muuse pilot ayay idhaahdeen. Who's pilot? Muuse miyuu pilot noqday? May. Isaga iyo nin Baashe la odhan jiray, sidaan ku maqlay, itixaankii intensive course-kii markay galeen, itixaanka juqraafiga iyo maths-ta laga qaadayay, labadiiba uu ku dhacay Muuse, labadaba uu ku dhacay, zero buu keenay. Maxaa la yidhi markaa? Nin la odhan jiray Cadda Muuse, Cadda Muuse oo Puntland ka noqday madaxweyne, ayaa military attaché inooga ahaa Ruushka. Muu jeclayn cid maxay tahay tacab ku soo baxay in dib loo celiyo. Wuxuu ku yidhi wuxuu noo bara. Maxaa la baray? Navigationka. Navigatorka waa taqaanaa? Navigator, navigator waa taqaanaan. Markuu pilotka diyaaradda waa navigator ayaa loo dhiibaa iyo kamarad sawir, halkaas uu navigate gareeya, halkaas sawir, halkaas sawir. Maxaynu odhan karnaa Muuse navigator? Civil aviationkan anigu ahaa. Civil aviationka marka aad tahay waad garan karaysaa, diyaarad qof saarani location ku sawiraya, locationka pilotka odhanaya halkaynu marayna. Marka locationka saacad buu eegaya, bahasha ayuu eegayaa, VHF, SSBS waxay haysteen ma garanayo diyaaraduhu, laakiin Shabeelleyda iyo bahashii la odhan jiray, labadii diyaaradooda waaweynaa way lahaayeen, way lahaayeen. Marka raadaarka iyo waxa kusoo dhacaya o dhan way lahaayeen. Marka pilotka uu sheegaya, that's not the pilot. Sharmaarke, soo dhawow. Waa ma ii markhaati furay? Been ha sheegi maa wax ku markhaati furay ma weydin. Wuxuu ahaa ma garanayo ciddan pilot ku tidhi iyo waxa uu CV-ga gashaday. Waa wax iska socda Soomaaliya noocana. Ka kaalay halkaas. Waxaad u timaadaa Muuse muxuu qabtay. 1985, 85 ayuu soo galay SNM. Qorta, 1985 ayuu soo galay SNM. Muxuu noqday? Kamarad buu sitay Maraykanka ka soo qaatay. Muxuu noqday ninkii koowaad, ninka inanka la yidhahdana uu qaatay, u kaxaystay. Ninkii koowaad ee qabyaalad iyo qabiil u kala fadhiistay ayuu noqday. Group buu helay, wuxuu helay dadkiibuu eegay, wuxuu yidhi yaa qabyaaladiista ah? Waa la wada qayili jiray SNM, dabeetana waa la sheekaysan jiray si gaara. Waxaad ogaanaysaa markaa qofka cuqdada qaba, qabyaaladda, cid neceb. Muuse wuxuu ku bilaabay nacaybkiisa reerka Garxajis la yidhaaho. Bal si fiican Soomaaliya u dhegeysta. Wuxuu helay group dhan oo iyaguna noocan feel garaynaya, feelingkaasi ku jiro. Ina Kaahinba ka mid ahaa, Calan Cas qolo la yidhaahdo. Waay, maxaa keenay nacaybkan? In badanoo horaan idiin sheegay. Maxaa kalifay nacaybka inta leeg? Soomaalida iminku bay aragteen, hadduun bay ila aragteen wixii aan idiin sheegayay. Maalin walba waxbay ila aragtaan. Dadka ooya, dadka cadowga gudaha leh, tollaayay leh, cadowga allayno hala qabta, cadowga shaqa inaguma lehay, waa cadowey. Waxaasoo dhan sooma aragtaan? Waa tan idinku lahaa way huursantii. Somalilantu waa dad isu cadowa. In badan baa iga maqasheen, laakiin Soomaalidu maalin walba waxbay arkayaan. Maalin walba waxaan arkaa waxaan sheegay bay arkayaan. Laakiin waxa wanaagsan taariikhda ayaa la guntaa, waxna waa la baadhaa. Ka kaale, Muuse wuxuu ku bilaabay haddaba 88 markii lasoo galayba eed laga saari doono SNMta. Wuxuu ku bilaabay qabiil. Markay SNMta yimaadeenba, raashinkii iyo dhaqaalihii loo soo dirayey ayay qabiil geliyeen. Waa la isku dilay, waa la kala guuray, waa baabi'i gaadhay SNM. 88 baa la soo gaadhay. 88 way kala guureen, isumay gurman jirin. Qabyaalada ayaa ka wakiil ahaa korneelada maanta jooga. Saddexda nin ee maanta jooga ee xisbiyada wada wata ayaa kow ka ahaa. Kow Calan Cas baa la odhan jiray. Siilaanyo nin la yidhaahdana way ku adeegan jireen. Waxay ka dhigeen beelo ayay ka dhigeen. Waa architect qabyaalad iyo nacayb architect. Maanta daawanaysa soo maha? Goormaan idiin sheegay? 17 sano ka xagga, 18 sano ka xagga baan dadka u sheegayay waxay ahaayeen. Halkan ima qabata, way sii diisa biyo qayileenay dhowro ma garanay. Baleg wuxuu ka bilaabay markii la soo galay, waa tii la kala tegey, qabiilba meel fadhiistay. Nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo qolaa riyootay, faal bay dhigeen. Waxay dhaha iyo I don't know, waayo ma ogola nimankani qabiilkan la yidhaahdo G36-ka, ma ogola qoladani wax kasta hadday dhacaysa unless ay arkaan inay siibanayaan. Nin Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdo ayay soo dhiseen, meeshiiba u dhigeen. Waa 90-gii. 6 bilood ka bacdi, iyadoo dibadda loo saarayba, magaalooyin oo dhan waa laga qaxay, dulcad iyo dhul baa la waran yahay, xeryo qaxoonti.
Waa lagu dhammaaday. Saliid iyo maxay tahay dhacday iyo sarreen dhacay bay Itoobiyaanka iyo intu keentay. Waa lagu dhammaaday iyagoo halkaa toban oo magaalooyinkii laga saaray 2 sannadood oo dhow dhow ayuu very intelligent bu ahaa, diplomat bu ahaa, kanoo kalu ahaa. Waa garanaysaa Cabdiraxmaan Tuur 1964 ayuu noqday ambassador. Waa garanaysaa Suudaan, markii dambe Etoobiya ku ahaa, dhul badan buu ka ahaa, Imaaraadku markii dambe ka ahaa. Diplomat khatara buu ahaa Cabdiraxmaan Tuur Maxamuud Axmed Cali. Abii tacliinta Soomaaliyeed bay walaalahayn, dadkaan garanaynino ayay walaalahayn, Maxamuud Axmed Cali bay walaalahayn. Ninkii wuxuu sameeyey, wuxuu satabgareeyey qoladii Muqdisho ee xaggaas. Caydiid nin la yidhaahdo buu u yeedhay. Gam waa la wada fadhiistay, waxbaa lagu heshiiyey, waxbaa la qortay saraakiishii. Waad ogeed muxuu sameeyey markaa in Xamar xaggaa la galo. Hadda ammaan maaha, waa taariikhdii dhacday maan ka sheekeynaya. Ammaan ma odhanaya, ammaan bay ahayd qaran la burburinayo. Maxaa dhacay markaa? Markii halkaa ka bilaabantay, ninkii noocaas ahaa ee ay keeneen maalintuu meeshan u qabtay oo u qabtay ayay intay shireen oo Berbere ku shireen, hudheel la yidhaaho Shide intay ku shireen. Horta mee nin ina Koosaar la yidhaahdo oo waxanba SNM-tanba u sameeyey hubkan iyo tababaradan iyo waxan oo dhan u sameeyey, oo military intelligencekii Soomaaliya ee ina Dafle haysan jiray dhowr iyo lixdankii ahaa. Isagu wuxuu haystay, waxaa commanderka dabagalka safaaradaha ahaa, shan luqadood ee influencena ku hadlayay ayay doorteen. Kii maxay dhahay mataqaanaa? Garxajis baa ta wallahi inaadna maamulay. Markuu waxiiba u setup gareeyey, kuwani iskaga kaalay, wana iskaga tag leg. Iyadoo tii taaganta bay Cabdiraxmaan Tuurna waxay dhahay nama xukumaysay, isagoo soo galay oo meeshii maxay tay uga saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, siyaasad diblomaadaba ku saaray oo uu ku qaybi ku habeeyey, 6 biloodba ku soo geliyey. Kiina maxay idhahdeen? Nama xukumaysaan. Why? Because qabiilkiisa. Maalintaa iyaguna haddana way iswada raacayaan, ma ogtahay? Markay laba israacda waaweyni maxay kaas ayay inta kale yarana waa raacaysaa. Tii markay dhacday kabahay xitaa kala baxeen, gaarigiisi bay joojiyeen, qoryo ku joojiyeen, markaasuu iska daaya. Waa garanaysaa taariikhda. Taasna waxay idhaahdeen nin tuurli nama xukumayo, dowlad qabiilkaasi nama xukumayso, wadda dul badan. Taana waa iskaga tageen. Intaasoo goor bay ka tageen. 60-kii waatan hore idinka sheekeeyey wixii dhacay 60-kii ay sidan oo kale ugu urureen ee ay yidhahdaan ciidamada ha la dallacsiiyey dhan waa qabiil ama qabiil baan dallacsin, because qolada Garxajis iyo Dhulbaantaha ugu badnaa saraakiisha Ingiriiska, boolis iyo maxay tahay baalkiiba ugu badnaa. Waxay dhahaan waa reere ma reer baanu dallacsiinaa, baarlamaanka ku dhisano baa baarlamaanku reer buu u badan yahay, because iyagoo ugu badnaa 33-kii intay lahaayeen sheegabal 50 bay boqolkii lahaayeen, nin walba nin buu kusoo kordhi lahaa. Waxay dhahaan waa qabiil ama qabiil baanu kordhinaa. Gobollada waxay dhahaan shan degmay degan yihiin, may qabiil baanu kordhinaa, ha qaadata koonfur bay idhahdeen. Waataan horadii ka sheekeeyey. Waa nimanka cadaawadoodu waktigaas ayay waxay gaadhay intii ay kuwani wax heli lahaayeen aan wada weyno waxba. Maxaa la dhaha? Maxaa la dhaha? Qabyaalad. U kaalay Muuse, way la fogaatay. Muuse soo noqo. Muuse 91-kii markii sidaa loo soo galay dagaalkay isaga iyo Calan Cas kuwa la yidhaahdee maanta la socdaa ay bilaabeen ee ku bilaabeen kuwan 91 two buu bilaabmay, haddana Burco ka bilaabmay ay rideen, 94 bay rideen. Hargeysa intaa uu ka socday way ridayeen, laakiin iyagu ma galaan ina Kaahin iyo kan ma galaan dagaalka. Ciyaalkay diraan intay soofeeyaan oo qabiil ku soofeeyaan oo caawa inagu soo duulayaan, bal eega waxba inaga noolaan maayo, midhiga hari maaya bay ciyaalka soo basbaasiyeen. Markay qayilaan dabeetana iyagoo nagsan bay u yimaadaan kuwan. Ilaa maalintaa ilaa maanta dagaal ogayaal bay ahaayeen, dhiig bay daadinayeen, laakiin iyagu dagaalka ma galaan oo waa fulayaal. Ayno anaa idinkule waa fulayaal, anaa idinkule. Bal labada nin hadba noocay kala yihiin de. Mid dadkiibuu nooleeyey Soomaaliyeed markii dhibaatada ku dhacday, midna ilaa maalintaan idiin sheegaya 85 ilaa today dhiig buu faraha kula jiraa iyo nacayb, kala qaymin ummadeed iyo hateness iyo khiyaamo iyo boob. Agoontii guryihii Maxamed Siyaad Barre iyo uu u dhisay ninkii la odhan jiray ina Rafle, Bilo Rafle Guuleed, agoontii iyo dhalintii kacaanka iyo dhalinyaradii maxay ahatay agoonta ahayd iyo masaakiintii guryihii loo dhisay wuxuu haystaa dhowr iyo toban. Beertii agoonta laga quudin jiray Hargeysa ee markii dambena UN ay maalgelisay ee dowladdii ka codsatay ee agoonta caruurta nafaqada loogu beeri jiray wax kasta ee laga siin jiray, Muuse Biixi baa haysta. Laba ceeloo ceel biyihii Shiinaha ee uu Maxamed Siyaad Barre sameeyey, biyo Shiinihii Geed Deeble, laba ceel buu haystaa.
Isaga iyo groupkiisa la haysta. Yani waa ninkaa masaakiintii guryaheedii haysta ee beertii laga nafaqayn jiray agoonta haysta ee ilaa maalintaa ilaa maanta today dhiigga ku dhex jira xasadka iyo boobka. Ma agoontii dhaafi waaye? Horta labada nin labadan bay kala yihiin. Maxaa u dheer daba Muuse? Qabyaalad marka aad cid baad helaysaa qabyaaladda. Dadkeenu waa qabiil. Markaad qabyaalad hoonka u tunto, waxaad helaysaa qabiil baad helaysaa. Way qoladan kale G36-ku ay qabyaalad u kicin waayeen? Way qabyaalad u kicin waayeen baan isweydiiyey. In badan baan la hadlayay. Waayo dulmiga qof kastoo reeroo Soomaaliyeed anigu ma jecli cid kasta oo Soomaaliyeed oo reer ama qabiila in dulmi lagu sameeyo. Dadkan la yidhaha Garxajiska in badan baa dulmiga lagu sameynaya. 20 sano ka hor ayaan taariikhda uga warramay waxaa jooga, laakiin qaar badan baa maanta waxay ogaadeen oo yaaban, yaaban. Waayo dadkeen waxba ma baadhaan oo yaaban oo le war waxaanu nacayb waa maxay? Wax awal miyaanay doorasho ahayn? Awal miyaanay tartan ahayn? They don't know. Way waxa laydinku samaynaya, they don't know. Anigu intaa maxaa lahaa? War dhulkiina un xukunta, dadka Soomaaliyeed oo dhan xiriir la yeesha. War dadka Soomaaliyeed ee aan idin nabcayn xiriir la yeesha. Intay hogaaminayaan kuwani iyo kuway sii tababareen ilaa caruurtii iyo dumarkii ayay nacayb geliyeen. Nacaybkaasna lama garanayo. Waatan idiin sheegay aan la dooday guruub dan oo debadaha ka dhisan oo nacaybkaa lagu muday aan la dooday. Waxaan ku bal ii sheega waxaa dadkan idinla deganee Soomaaliyeed aad ku necabtihiin. Waxaa jira dada hadal ka leexleexan. Markii aan yaraa kuwaasaan ahaa, imika waan yara waan ka leexleexma. Waa dhowr wax badan baa naga soo kala dhacay. Kuwaan u doodaya baa iga hor yimiba oo yidhi walaaladayada Sheekh Saxaaqiisamkayagii, Isaaqiisamkayagii. Dabeedna waxaan bilaabay inaan taariikhdii raadiyo Isaaqiisamkan ay sheegayaan iyo goortu yimi. Waataan idinka sheekeynayay siday u bedeleen ee ay yidhahdeen ninkani annagaba maaha. Ayay buug ku qoreen Duba Caliyara, waa maqasheen soo maaha? Iyo ina Sheekh Madar. Yani waa dadka halkaa la gaadhay, balse kuwan reaction mar keliya kamay qaadan, mar keliya. Waayo SNM ba umay raaceen. Hadday og yihiin waxaan ogahay may raaceen SNM, isumay raaceen, waxba lama yeesheen, waxba lamay go'een, wax waday lahaanshiya may sameeyeen. Waa adigaa maanta arkaya ilaa taariikhdan idinka sheekeynaya 60-kii iyo today no different. Wallaahi 60-kii, 1958 markay tashadeen ee u tashadeen kuwan ilaa today, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo qoraal baan ku soo saaraya markhaatiyaashii iyo wixii ay ku samayn jireen iyagoo dowladdii la wada joogo ayay been ka sheegi jireen iyo xasad dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markii dambe waa ka ogaaday ee yidhi dadkii qawlka lahaa, dadkii qawlka lahaa waa ka marka dambe dee ragga badan qaadanaya. Markii hore gam waxay ku dhaheen meesha ma haysanaysid,